Professor Bazi, aad yaa umahadsan tahay. Haddaan taa ka gudubno, waxaan usii gudbaynaa, anaga waxaan nahay reer Banaadir aan nahay. Kuraastan la ansixiyena Banaadir loo ansixiyaa la yiri. Maadaama Banaadir kuraastan loo ansixiyay, Banaadirna aad u ballaaran tahay, reer Banaadir ahaan markaan hoos usoo daadegno, reer Banaadir maxay faa'iide ah kasoo gaari karaa oo isleedahay haddii oo kuraastan sida loogu talagal loo ansixiyay, waliba hadda aad sheegaysa si kumeel gaar leh inuu yahay kuraastan madaxweynaha uu ansixiyey, balse aysan ahayn mid sharciyeysan? Laakiin haddii ay noqoto hataa kumeel gaarnimada naftigeeda, reer Banaadir ahaan faa'iido intee la ayaa kasoo gaari karta, maadaama Banaadir aad u ballaaran tahay, intaasoo qoomiyad ay degan yihiin oo intaasoo yani nin kastaba uu wax ka tirsanayo, reer Banaadir ahaan faa'iido intee la ayaa kasoo gaari karto? Fadlan.
Maxamed, reer Banaadir markii loo baxo iyo kuraastan maanta uu degreetada kasoo saaray madaxweynaha, waxaan u falanqeeyey laba weji: weji siyaasadeed iyo weji, maxaan ku dhahaa, bini aadannimo ama humanitarian, leanna ereyada loo isticmaalay qoraalkani ayaa wuxuu sheegayaa labo: mid humanitarian ah iyo mid oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, mid siyaasad. Marka haddii aan ku hormaro midda siyaasadda, waxaan jeclahay warqadani qodobada loo uskaday ee dastuuriga ah waa qodobo ka tarjumaya human rightska wax loo yaqaan, in aanan cidna meesha lagu dulmin, laakiin taasi ayaa loo isticmaalay. Marka arrin dastuuri laga hadlayana, waa markii la waayo arrin rule ah, sharci ah, markii la waayo ayaa qodobadaasi lasoo qaataa. Asaf waa ka xumahay in dadka ku abtirsada qoomiyadda Banaadir in lagu, Soomaalida siday dhahan, hataa hadduu qaldan yahay aan erey kale u helaynin, in lagu ratikacsado oo ma aragtay loo tusiyo dadka weji kale ee naxariis ah, haddana aanan naxariistaas ku jirin, ay tahay keliya in lagu dagaalamo, loo isticmaalo hab dagaalamid. Laanna sida ay siyaasadda Soomaaliya maanta u wajahan tahay ayaa waxay tahay in ay siyaasaddu tahay mid qore qore, mindi mindi ku taag ah, nin walbana uu dagaal ku jiro, ha noqoto qolada mucaaradka ama ha noqoto qolada muxaafidka ah, labadaba waxay isticmaalayaan nooc oo dagaal siyaasadeed ah. Marka muxaafidka waxaad meesha ka arkaysaa inuu rabo in uu ku ratikacsado arrintan. Dhinka kalena haddaa u fiiriso, mucaaradkana sidoo kale waxay rabaan arrintani inay ku ratikacsadaan labadaba, laakiin waa arrin xaqiiqada ka fog. Waxaanu nahay qoomiyad aad iyo aad macnaa u degan nabadda iyo nolosha jecel, aanan jeclayn dagaal ama aanan macnaa kusoo barbaarin ku dhihi karaa waa bulshad aan ku barbaarin dagaal, waxaana bulshad ku barbaartay nabad. Marka meesha waxaa ka arkaysaa ragga maanta ku loolamayo kursigaasna inay yihiin rag dagaalayahaana ah, aan si kale wax u dhacsan karin. Marka arrintani waa soo dhoweyneynaa oo waa arrin masiiri ah oo dowlad ka soo baxday, laakiin waxaan leenahay kuma qanacsani.
Marka faa'iido
Kuma qanacsani oo
gaari karto reer Banaadir, faa'iido ma kasoo gaari kartaa?
Faa'iido Banaadiriga marnaba kuma lahan, weji kastoo yeelato, ama ha yeelato weji sida oo loo isticmaalay weji bini aadanimo ah ama weji siyaasadeedba, labadaba rag Banaadiriga Wax faa'iido ay ku leeyihiin ma lahan. Marka taa aawudkeedii waxaa bulshada ama qowmiyad Banaadiriga ama bulshooga Banaadiriga waajiba in ay u hoggaansamaan amarka, laakiin ay ka dhahan aaraadoodii.
Waxaan maalmahan maqlaynay qoladan la yidhaahda Puntland iyo Jubbaland, markii lasoo saaray warqadii ahayd 13 kuraas in la siiyo Banaadir la siiyo, waxay mar kasta way kasoo horjeedaan. Jubbaland gobol go'san waayo oo maamulkeeda u qaas ah, iyaga waxood ayagaa leeyihiin. Puntland ayagana sidoo kale waxay leeyihiin maamul khaas ayaga leeyihiin, maamul ayagu khaas ay leeyihiin. Maxaa ka hoosgareeya ama maxaa kasoo dhaqaajinaya maanta inay diidaan maanta in la siiyo mansab Banaadir, in kursi la siiyo, inay kasoo horjeestaan? Maxaa diiday? Tan kale, hadda waxaan maqlayna maanta, waxaan maqlayna waxaa kusoo zaa'iday Koonfur Galbeed, ayadan kusoo zaa'iday, ayadan wiila ka biyo diidsan kuraastan madaxweynaha uu soo oo digreetaha uu kusoo saaray. Maxaa ka hoosgareeyay inay diidaan Banaadir? Ayagaa Banaadir ma ayagaa iskale? Banaadir qolaa iskale. Marka maxaa ka hoosgareeyay inay ayaga naftigooda ay kasoo horjeestaan ansixinta kuraasta la siiyey Banaadir?
Maxamed, kuraastani waa cod ayaa lagu badsanaya, ma ahan haddii sida aan hor soo carabaabay, qeybsiga waa qeybsi, ma aragtay, aan loo simanayn. Marka qeybsigaasi mucaaradkana wuxuu fiirinayaa kuraasta uu awood ku heli karo, muxaafadkana wuxuu fiirinayaa kuraas uu awood ku heli karo. Marka taasi ayaa keenaysa, maaragtay.
Waa mahadsantahay ustaadii, meel siisay, maasha Allah. Waxaan dareensannahay anaga naftigeena maan fahamsanayn, dadka qaarkood ma fahamsana. Marka uljeedka marka ay u diidan yihiin waxa waaye, iyadoo kooban, waxay ogaadeen ama waxay dareensan yihiin madaxweyne Farmaajo maadaama musharax uu yahay in uu rabo inuu kuraasta ku basato. Taasaa ulajeedaa u malaynaa.
Aniga kollen cid aan magacaabayo malaha, Maxamed, laakiin waxaan ka hadlayaa muxaafad iyo mucaarad nooc kastuu yahayba. Marka cid walba waxay rabtaa inay advantage ku hesho labada aqal. Marka haddii aan usoo noqdo arrintani Banaadir oo loo magacaabay 13 kuraas, ma ahan arrin laana waa arrin ka fog xaqiiqada hab maamulka ah, lianna 13-ka kursi ee Banaadir lagu magacaabay cid walba oo timaado matashaba. Su-aasha waxay tahay, Banaadir ma ku leedahay saamiyad u dhiganta tan golaha ama baarlamaanka sare, golaha shacibka? Su-aashana waa maya, lianna sida baarlamaanka saamiyadda ay ku leeyihiin Banaadiriga waa 5, kan aqalka sarena waa 13. Taasi waxay keenaysaa in, maaragtay, ay wajahayso inay burburto dowladnimadaba, lianna guri aqal kama dhismo fooq, wuxuu kasoo bilaabdaa aasaas.
Maasha Allah. Marka waa dareegnay culeyska meesha ku imaanaya, waan fahmnay. Aan kasii gudubna. Walaalkayga Aweys ay wuxuu leeyahay farta taagaya, uu leeyahay aan saala raba inaan weydiiyo. Aweys, kusoo dhawaaw, oo ku furanta mikrofoonka, weydii walaalkaaga Aweys su-aasha aad qabtid.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, waa kusoo dhawahay. Doctor Bazi, su-aal yar ayaan wataa, simple ah, laakiin xikmad ayaa ku jiro. Marka hore ereygii ahay diplomacy, ereyga diblomasiga ahay maku dhaqanaa oo mala fahmi macnaha diblomasi waxis yahay? Goormaa lagu dhaqmaa ereyga diblomasi, kelmadda diblomasi?
Ereyga diblomaasi waa erey, maaragtay, aan aadamigu weli fahmin, laakiin waxay wajahdaa lama weji. Weji aad kula dhaqmaysid diblomaasi oo domestic ah ama gudaha ah, iyo waxaa jira erey diblomaasi aad la dhaqmaysid dibadda oo macnaa international ah. Marka taasina waxay u baahan tahay anaga bilcaks ayaan u isticmaalnaa. Kii la rabay inaan u isticmaalo dibadda ayaan waxaan u isticmaalnaa domestic, gudaha ahaanteen ayaan isku isticmaalnaa. Kii, maaragtay, loo baahnay inaan banaanka ku isticmaalana anaga isku isticmaal. Waa wax isdhaafsisan, si khaldan aan u isticmaalnaa. Marka ereyga diblomacy macnihiisu waxay tahay macnaa adigoo qoslaya haddana Inaad, ma aragtay, aad qofkii dilaysid aad disho adoo macnaa ilka caddaynaya. Taasi waa markay u baxdo dibadda, laakiin gudaha waxaa loo baahan yahay inaad u isticmaashid adoo ilmeynaya, u oynaya qofka, leanna markii walaalkaagii aad xasuuqaysid ma ahan wax lagu farxo ama ruuxda ay ku farxdo.
Ereyga lamaad, adoo waad mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Ereyga lamaad waxa waaye, dalkeena waxaa ku sugan ciidamo shisheeye oo shaati loo soo geliyey AMISOM. AMISOM ayaa dalka ku sugan. Yani sidii diblomaasi may u taagan yihiin, mase danahooda gaarka ah, mase dana guud ee ummadda Soomaaliya inay wax ugu qabtaan, ama dana gaar oo iyaga ka leeyihiin Jamhuuriyadda dhulka Geeska Afrika ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, dana gaar may u joogaan, mase dad ayay u daneynayaan, mase meelo kale oo la dhahay relationship ama diplomacy ayaa loo keensatay? Su-aashaas.
Marka loo baxo ciidamada shisheeyaha, horta mawduuca ma ku saabsan aan maanta jeclahay inaan ka hadlo, laakiin haddii aan ku qanciyo aan jawaabtaada kaaga jawaabo, waxay tahay, waxaa jira ciidamada jooga Soomaaliya, waxaa lagu keenay resolution ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Resolutionkaasina waa ciidan laba nooc ayuu u kala baxaa. Waxaa loo soo geliyey waa humanitarian, inay fiiriyaan xuquuqda aadanaha ee lagu tumanayo ee waddanka ku sugan ama shacibka Soomaaliyeed qaarkood xuquuqdooda lagu tumanaya, si kastaba ha ahaatee. Marka ciidanka lasoo aadiyey, ciidamada lasoo aadiyey ee ilaalinta waa laba nooc. Waxaa jira kuwa cold peacekeeper ah iyo kuwa hot peacekeeper ah. Haddaan Af Soomaali kugu sheego, kuwa aanan qoriga isticmaalin ee xasiloonida fiiriya ee magaalada iyo kuwa qoriga isticmaala. Soomaaliya maadaama loo arkay inay yihiin dad, maaragtay, si wax ka yihiin, marka waa khasab in loo isticmaalaa qoriga ama loogu isticmaalaa. Marka ciidamadan waa ciidan peacekeeping ah oo ah hot peacekeeping, ciidan kulul ee xabadda tuura.
Waa mahadsan tahay. Xoogaa yar waxaan rabnaa barnaamijka noo soo gabagabadii ku dhownahay. Su-aal ah ayaa meesha taalo. Kuraasta la bixiyaa hooshiis ku jirnaa. Reer Banaadir aan rabnaa inaan ka hadalno. Kuraastii waa la soo ansixiyey, baarlamaankii wuu soo ansixiyey, aqalkiisana way soo ansixiyeen. Kadibna madaxweynehi u keenay, madaxweynaha digreeta kusoo saaray oo ku ansixinayo, ku ogolaanayo in kuraastan la bixiyo. Kuraastii waa soo baxday, maamulkaa lagu soo celiyey, waa la ogolaaday. Reer Banaadir ahaan, Soomaali waxay tidhaahdaa markii ceelley ee heshiiso ayay geela biyo helaa. Markii dadka ceel ka shaqeynaya, markii ayaga heshiiyaan ayuu geelana biyaha helaa. Reer Banaadir ahaan ayaga ma isku xiran yihiin, maadaama bahashana ay soo dhammaatay? Qaab noocee ayay ku qaadan karaan, maadaama ayaga naftigooda tira, yani tiro ahaan qabaa'ilada ay aad u badan yihiin, kuraasta kusoo aadi kartana aad u yar tahay? Waxaa wax lagu qaybsan karaa wada heshiis ama wada rabitaan ayaa wax lagu qaybsan karaa. Ayaga naftigooda ma is haystaan oo qaabkii ay ku qaybsan lahaan diyaar ma u yihiin kuraastan hadda qaybta kusoo aadi doonto, mise way kala daadsan yihiin, waa laga faa'iidaysanayo, dad kale banaanka qaadanaya?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Anigu ma arko koleen reer Banaadir kala daadsan. Anu waxaan arkaa reer Banaadir isku duuban. Laakiin su-aasha waxay tahay, reer Banaadir waxa lala damacsan yahay ma fahansan yihiin? Marka loo baxo reer Banaadir, sida su-aashii hore ii weydiisay oo kale, maxaa faa'iido ayaa ugu jira kuraastani? Reer Banaadir faa'iido way ugu jiraan kuraastani haddii ay tahay mid dhammaystiran. Kuraastani ama awoodani waxay reer Banaadir yeelan karaan ama hanan karaan marka, ma aragtay, loo ogolaado sidii xaquuqda ugu badan ay ugu yeelan lahaayeen aqalka sare ay ugu yeeshaan aqalka hoose ama golaha shacibka.
Lianna golaha shacibka waa golihii dejinta sharciyada, ayagoo ku dabaqaya bulshada dhaqankeeda, diinteeda iyo dhaqaalaheeda.
Marka su-aasheeda waxay ahayd, yani reer Banaadir misku duwan yihiin, maadaama waqtiga dhammaan rabo, reer Banaadir isku duwan yihiin oo isku duubnay ma ku qaybsan karaan kuraasta loo soo bixiyo? Jawaabta taas waa tan kuweydiika keliya aan ku
Maxamed, runtii markaan kaaga hadlo, reer Banaadir waa ummad isku duuban, isjecel, leh macnaa hadaf leh, dadnimanimo, bini'aadanimo ay ku dheehan tahay, aanan marna isdulmeyn, aana ogolaaneyn inay wax dulmaan.
Xaqiiqatan, maasha Allah, Allah yabaarik.
Mana ogolaanayaan maanta. In badan ayaa lasoo dulmiyey oo xaqoodii la duubsiyey, laakiin maanta uma arko inay ogolaanayaan in la dulmo.
Maasha Allah.
Leanna shalay waxaa lagu dulmaya wuxuu ahaa awood iyo qori, laakiin maanta waa qalinka. Qalinkana reer Banaadir wax kaga horeeya ma lahan. Qalinka wax ma dulmo, wuxuu saxa.
Jazaak Allahu khair insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan walaalkeena Baazi waa aqoon-yahan Alla subxaana watacaala usoo saaray reer Banaadir, wax badan falanqeeya, walow waqtiga aad nagu yar yahay, aanu aad uga xunahay mararka qaarkood aan hadalka soo wata aan ka goosanayno, anagoo waqtiga ilaalinayno. Aad iyo aad aadan kaaga mahad celina, aan kaaga mahad celina sida quruxda badan aad noogu sharxday maanta inaan kuraastan qaabkii loo qaybsan lahaa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sababta dadka qaarkood ay u diidan yihiin iyo baarlamaan naftigiisa muxuu yahay inaanu barano maanta. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aad noogu sharxday. Jazaak Allahu khayr jazaa. Waxaa kaloo aan aad kaaga mahad celinaya ogolaasha aad naga ogolaatay maanta inaad noo soo fadhiistid, waqtigaaga qaaliga aadna siisid. Aadan kaaga mahad celinaya, walow waqtigaaga walaalahaaga reer Banaadir naftigooda ay kula qaybsanayaan, in aad ugu faraxsan, aadna raalli ah ka tahay inay kula qaybsadaan. Jazaaka Allahu khayr ayaan ku leeyahay. Ilaah fi miisaan xasanaadka Allah ha kuu saaro, cilmigaagana Ilaah ha kuu barakeeyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya walaalkayga Aweys igala qayb qaatay barnaamijka, asigana oo bulshada rayidka kasoo jeeday. Jazaaka Allahu khayr ayadin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. In Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryanaa walaalahena reer Banaadir inay xumaanta iyo colaada iyo cuqdadaha magaalada qaarkood, meelaha qaarkood laga sheegayo, in Alla subxaana watacaala uu ka ilaaliyo. Xaqiiqatan sida walaalkay uu sheegayo waa run, Aways Cabazi, sida yani reer Banaadir waa qolo Alla subxaana watacaala siiyey maslaxadda inay ku shaqeeyaan, caqligooda uu shaqeeyo, nabadda ay jecel yihiin ee peace ayaga ay ka samaysan yihiin. Waan la soconaa, nabadaas ayay wax ku gaareen, guulna ku gaareen. Xaqooda Alla subxaana watacaala siday raalli iskaga yihiin ayuu Alla subxaana watacaala raalli ugu noqon doonaa, xaqoona usoo dhicin doonaa hadduu Allah wadala idmo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynayna, hadduu anaga iyo baxdeena isku duuban, qaybta farsamayaqaanada, kaamiramaanada iyo dhammaan anigoo walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dhammaanteen anigoo isku duuban waxaan idin leenahay maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga idinka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Walaalahayga aad waa mahadsan.